Xabad ayaa waqtigani waxa ay ka socotaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxayna kusii fideedaa deegaano hor leh, iyadoona markaasi dagaal qaraar oo saacad ka hor bilowday ilaa hadda uu ka socdo qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalka waxa uu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay kasoo gudbeen jiinka webiga, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada dagaaladu ay ka socdaan waxaa la warinayaa in markaasi ay yihiin deegaano ka tirsan ama hoostaga degmooyinka Halgan iyo Buulo Barde, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka, kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Deegaanada dagaaladu ay saakay ka socdaan waxaa ka mid ah Beera Yabaal, Jicibow, Biyo Madoobe, Aroosyo iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Shabeelle, waxayna dhammaantood deegaanadan hoos tagaan inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Barde iyo degmada Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la warinayaa in xabaddu ay kusii fideeda deegaano hor leh, waxaana la sheegayaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen fariisimo ay Al-Shabaab saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi ka sameysanayeen jiinka webiga, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmooyinka Halgan iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Howlgallada saaka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doomiye kaga soo gudbeen dhanka webiga ee Shabeelle, gaar ahaan dhanka markaasi galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab ay fariisimo ka sameysteen ee galbeedka gobolka Hiiraan deegaano dhaca. Taas ayaa keentay in markaasi dagaalka iyo duqeymaha saakay ka dhacaya gobolka Hiiraan inay yimaadaan. Waxaana la warinayaa in ciidanka xoogga dalka ay u suurta gashay inay la wareegaan deegaanadii Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay fariisimaha ka dhiganayeen. Waxaana la sheegayaa in markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay hadda ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay fariisimaha ka sameysteen Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa socda xabad, waxaana ay ka socotaa galbeedka gobolkaasi, gaar ahaan deegaano fara badan oo hoostaga degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Barde oo Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay fadhiisimo ka sameysanayeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa xog waxa ay ku heleen, sida la wariyey, inay Al-Shabaab halkaasi fariisimo ka sameysteen. Taas ayaana keentay in xalay duqeymo dhowr jeer ah ee lagu beegsado fariisimo ay Al-Shabaab sameysteen ama ay ka sameysteen galbeedka gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kalena saakay waxaa la warinayaa in markaasi barqadii xabaddu ay ka bilaabatay deegaano dhaca webiga Shabeelle ama jiinka webiga Shabeelle ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Si kastaba, gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada markaasi koonfurta dalka dhaca ee inta ugu badan xorta ka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxaana markaasi gobolka Hiiraan uu ka mid yahay goobaha markaasi kacdoonka bulsho uu ka dhashay. Kacdoonkaas ayaa waxa uu keenay in markaasi dadka dega gobolka Hiiraan in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu kacdoonkaas sababay in Al-Shabaab laga saaro degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddo aada u dheer ay ku talin jireen Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha dagaal ka socda gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.